لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حصت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب دلالة. لا لا.
Arday tiradiyo diirasa 18 oo ka qalanjabiyeen Madrasatu Daaru Sunna oo ka yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Kaawada, iyo maanta oo taariikhda et 25-ta bisha toddobaad 2025-ta xaflad qalanjabin ah lanka qabadi isla Madrasatu Daarusunna dhatiye. Munaasabadda xafladda qalanjabinta ardayda iyo ay kusoo qaybgalay macallimiin, waalidiinta dhalan ardayda iyo culamaa udiin shalagadisnyan. Ardayda qalanjabitii iyo la gadoonsii shahaado sharaf oo muujiyaasa wali iyo baradan oo ah 114-ta iyo axaadiista nabiga. Ardaydan oo ah dufcadii labaad oo ka qalanjabito madrasadan iyo culimmadii kasa qaybgali qaar ka mid ah ka dhiirigeliyeen ina iyo sii wadan waxbarashada diiniga, mayna sheeganaa.
Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu waatuu dhahay: "Kunuu yaa xamalata alqur'aani cummaalan bihi, fainama alcaalimu man camila bimaa calima." Yacni kuwa qur'aanka xifdiyow, xamalat alqur'aanow, ku camalfala qur'aanka, maxaa yeelay caalim waxaa la yidhaahdaa qofka ku camalfala waxay barta. Haddaba ka dhiga qur'aanka nuurka noloshaada iyo wax waliba waxaad u kaashan lahayd qur'aanka ka yeel, si dabeecaddaada u noqoto Nebi Moxamed dabeecaddiisa oo kale. Markii xaasaskiisa qaar ka mid ee la weydiiyey, waxay dhaheen: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Dabeecaddiisana qur'aankay ahayd. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu ku ammaanayo: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Dardaaranka afaraad, in qur'aanka aad dadka gaarsiisaan, sidoo kale dadkana aad bartaan, waa idin dardaarmaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinkugu khayr badan qofka intay qur'aanka bartay haddana dadka baray.
Macalinka ardayda maanta dugsiyo ka qalanjabiti, Cabdiqaadir Ciise, iyo sheegi xilliga la furi madrasada iyo dufcooyinka ardayda ka qalanjabiyeen iyo sidoo kale caqabadaha samaren.
Madarasada waxaan aas-aasnay, taasiiskeeda wuxuu ahaa 2018-ka bisha toddobaad, taariikh 7 ayaan aas-aasnay. Sanadkii la aas-aasay markii lagu daro waa sanadkii toddobaad ayaa u socda madarasada. Madarasada waxay ku bilaabantay, walaalayaal, qol yar oo 5 mitir ah ayay ku bilaabantay. Maantana indhihiina ayaad wax badan ku aragtaan. Dabcan waa dadaal iyo fikir iyo juhdi isbiirsaday ayaa ku imaatay. Walaalayaal, markaan ka soo tago taasiiska madarasada, dabcan shay walboo la bilowo wuxuu leeyahay caqabado. Caqabadaha madarasada soo martay aad iyo aad ay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Laakiin yacni waxyaabaha caqabadaha ku noqday madarasada intay socotay waxaa ka mid ah oo aad dareemi kartaan dhaqaale xumi aad iyo aad u baahsan. Dhaqaale xumidaasna dabcan, walaalayaal, qof walba wuu dareemi karaa. Madarasada maanta halkan ay micnaha aan xafladda dufcadda labaad aan ardada qalinjabin aan ugu qabanay, dabcan maanta xilligay aas-aasantay xilligan laga joogo madarasada qaabkeeda kan ma ahayn. Inta dhimanna, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan isi ka qurux badanna inuu nagu guulayn doono. Walaalayaal, dufcadan maanta qalinjabisay waa dufcaddii labaad. Sanadkii hore xafladda qaabkaan oo asaasnay, dabcan sanadkan wuu ka beddelan yahay, walow sidaan rabnay uusan noo noqon, laakiin si ka fiican ayuu noo noqday. Walaalayaal, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ardadan yacni quruxda badan aad aragteen, dabcan iyadoo la hurdaya lama soo saarin. Ardadan quruxda badan waxay soo jeediyeen aad aragteen ma ahan in kaslaannimo iyo caajisnimo ee halkan lagu soo gaarsiiyey. Ardadan juhdi iyo dadaal ayaa ku baxay, macallimiin iyo asaatiid ayaa juhdi ku bixisay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Juhdigaas macallimiintii ay bixiyeen, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka maalinka qiyaamaha ee la qatan yahay, la qaaban yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo saaro. Ugu dambaynna waan guulaysan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Fa inna maca alcusri yusra." Yacni shaygan sidiisaba waxaa soo hormara culayskiisa, waxaa dambeeya fudaydka. Sidoo kale waxaa kaloo meesha ka marneen caqabadihii iyo dhibaatooyinkii aan soo marnay. Waxaan uga soo gudubnay, waxaan dhihi karnaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na waafajiyey samir iyo dulqaad. Waxaad og tihiin madarasada dhulkan ka soo wakiilo oo gabdhaha fadhiyaan, dabcan waa dhul madarasada yacni loo haayo, laakiin waxaa loo baahan yahay hadal waxba ma taro, waxaa wax tara ficil ama falcelin. Madarasada dhulkan dabcan maalin qubin dadaa u imaaday inay dhulkii gataan rabeen, waa laga diiday. Dabcan daahana gadaashiisana Soomaalida waxay tidhaahdaa dabanaa joogo, gacamana sidooda waxaa waaye wadajir ayay wax ku gooyaan. Walaalayaal, madarasada dhulkan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala sanadka soo socda xafladda saddexaad inay halkan ugu qabsoonto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.